Asalaamu calaykum akhyaarta ku xira Shaab Official, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada warbixin yar oo uu qoray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo ayaa si adag u dhaliilay qodobadii kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Farmaajo waxa uu sheegay in qodobada kasoo baxay shirka golaha wadatashiga qaran ay khatar ku yihiin dowladhiska iyo midnimada dalka, ayna sii kordhinayaan xiisada siyaasadeed ee dalka, ayna dhac weyn ku yihiin geedi socodka siyaasadda Soomaaliya, midnimada iyo wadajirka dalka. War-saxaafadeedka madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa kale oo qodobadiisa ka mid ahaa: kow, maqnaanshaha dowlad goboleedka Puntland. Puntland in ay weli ka maqan tahay golaha wadatashiga waxay muujinaysaa kalsooni darrada weli ka taagan golaha iyo in madaxtooyadu ay qaadatay go'aan ka dhan ah federaaleynta iyo dimuquraadiyeenta dalka, iyada oo iska indhatiraysa tabashada dowlad goboleedyada, siyaasiyiinta iyo daneeyayaasha. Labo, laalidda dastuurkii la isku waafaqsanaa. Laalidda dastuurkii la isku raacsanaa ayaa sababtay in ay lunto sharciyadii iyo wada shaqayntii hay-adaha dowladda. Waxaa laga filayay shirku in uu dib ugu laabto hanaankii dastuuriga ahaa ee la isku waafaqsanaa, waana nasiib darro in weli hoggaanka dalku ay sii wadaan qorshayaal guracan oo ka turjumaya danahooda gaarka ah, kuwaas oo uga sii daraya xiisada siyaasadeed ee dalka, wiiqayana dowladnimada iyo sharciyadda hay-adaha federaalka. Saddex, hor istaaga doorashooyinka dowlad goboleedyada. In laga hor istaago dowlad goboleedyada doorashada iyada oo waqtigii loo mudeeyey uu dhammaaday waa afduub siyaasadeed oo khatar gelinaya hanaanka iyo xasiloonida dalka, heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Madaxweynaha oo ahaa ilaaliyaha dastuurka kumeelgaarka ah, in uu ku dhiirageliyo in dowlad goboleedyadu ku shaqeeyaan waxay dalka ku hagaysaa mugdi iyo hubanti la'aan siyaasadeed. Afar, heshiisyada hore ee aan dastuuriga ahayn. Waxaa la yaab ah in heshiisyadii hore oo aan dastuuriga ahayn ee fashilmay weli lagu baaqayo in la fuliyo, taas oo ka dhigan in xaqiiqada la iska indhatirayo. Shan, hanaanka doorashooyinka qof iyo cod. Waxaan si adag uga digaynaa hanaanka doorasho ee aan la isku waafaqsanayn ee kasoo baxay shirka aan loo dhammayn ee golaha wadatashiga qaran. Nidaamka doorashada ee madaxweynuhu uu ku howlan yahay waxa uu caddeynayaa danihiisa. Afar qodob oo lagu xasuusan doono Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayuu ku soo qoray bartiisa Facebooka. Sideed u aragtaa hadalka madaxweyne Farmaajo?